Bismillaah. Suuriya waa dal ku yaala Bariga Dhexe oo ay ku loolamayaan awoodo badan, taasoo keentay in siyaasadda dalkaasi ay noqoto mid ay isku cirbiyaan dowladaha reer galbeedka iyo reer bariga oo uu horkacay Ruushka. Dalkaasi waxaa muddo ka badan nus qarni xukumayay qoys Shiica ah oo kasoo jeeda qabiilka Calawiyiinta. Soo dhawaada muuqaalkeena maanta, hana naga hilmaamin inaad nagu soo biirto. Muddo 40 sano ah, Bashaar al Asad iyo aabihiis ayaa talada dalkaas iska dhexlayay. Ugu dambeyntii waxaa dalkaas ka qarxay dibadbaxyadii gugii Carbeed, kuwaas oo lagu doonayay in lagu dumiyo maamuladii maqaarsaarka ahaa ee ka jiray dalalkaas. 2011-dii mudaharaadyadii ugu horreeyay ee looga soo horjeedo nidaamka Bashaar al Asad ayaa si deg deg ah ugu fiday dalka oo dhan. Ciidamada nidaamkuna waxay kala hortagay inay dad badan jeelasha dhigaan, halka dadka qaarna ay laayeen. Qaar ka mida dibadbaxyaasha ayaa ciidamadii dowladda la galay dagaalo adag, waxaana markii dambe goostay cutubyo ka tirsan ciidamadii nidaamka Bashaar al Asad, iyadoo mudaharaadyadaas ay isku bedeleen kacdoon hubaysan oo ay taageerayaan ciidamo shisheeye. Isla sanadkaas 2011-dii duqeymo ayaa lagu garaacay magaalada Dimishiq, waxayna ahayd duqeyntii ugu horreysay oo nooceeda ah oo ay fuliyaan jabhadda Al Nusra oo ahayd garab ka tirsan Alqaacidada Suuriya. Wadamada reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey xaaladii markaas ka taagnayd dalka Suuriya, waxayna kulan ku qabteen magaalada Jenefa, iyagoo ka shirayay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca dalkaas. Balse kala qaybsanaantooda ku aadan sidii taas lagu gaari lahaa ayaa ugu dambeyntii keentay in ay xulufo ka samaystaan gobolka, iyagoo taageera buuxda u fidiyey kooxaha Kurdiyiinta oo ah ciidan uu ku shaqaysta reer galbeedka. Nidaamka Bashaar al Asad ayaa amar ku bixiyey in ciidamadiisa cirka ay fuliyaan weeraradii ugu xumaa oo ka dhaca dalka Suuriya, waxayna duqeymo culus ka geysteen goboladii ay ku xooganayeen ciidamada mucaaradka ah. Kooxaha kacdoon wadayaasha ahaa ayaa maamulayay dhul ballaaran, taas oo keentay inuu dagaalku sii adkaado. 2013-dii Xisbullah ayaa dagaalka kusoo biiray, iyagoo taageero siinaya nidaamka Bashaar al Asad. Dagaaladaas ayaa sababay in taliska Shiicada uu guula ka sheegto magaalada Qusayra, iyagoo hakiyey dhaqdhaqaaqii kooxihii mucaaradka ahaa ee Suniyiinta. Garab istaagan ayaa muujiyay doorka muuqda ee ururka Shiicada ah ee Xisbullah ay ku leeyihiin dagaalka Suuriya. Nidaamka Bashaar al Asad ayaa dagaalkan u adeegsaday hubka kiimikada ah. Ciidamada nidaamkaas ayaa weerar culus ka geystay bariga gobolka Quuda ee ay kooxaha mucaaradka maamulayeen. Duqeyntan ayaa galaafatay nolosha dad badan oo rayid ah. 2014-tii ururka Daacish ayaa si lama filaan ah ula wareegay gacan ku haynta magaalada Raqa ee dhacda waqooyi bari dalka Suuriya. Waxay sidoo kale qabsadeen dhul ballaaran oo ka tirsan Suuriya iyo Ciraaq. Maraykanka ayaa samaystay isbahaysi ka dhan ah ururka Daacish, waxayna bilaabeen inay fuliyaan duqeymo xagga cirka ah, taasoo ka caawisay ciidamada Kurdiyiinta inay joojiyeen xawligii ay ku socdeen ciidamada ururka Daacish. 2015-tii kooxaha mucaaradka ayaa helay saanad militari, iyagoona iskaashi la sameeyey dowlado kale. Waxay heleen hub tiro badan. Kooxahan mucaaradka ah ayay u suura gashay inay maamulaan dhul ballaaran oo ka tirsan waqooyi galbeed ee gobolka Idlib. Ruushka ayaa kusoo biiray dagaalka si uu u taageero nidaamka Bashaar al Asad, wuxuuna duqeymo xagga cirkaha la beegsaday kooxaha mucaaradka ah, isagoo taageero buuxa siinaya ciidamada Nusayriya ee nidaamka Bashaar al Asad. 2016-dii Turkiga ayaa bilaabay duulaan cusub oo uu ku qaaday kooxaha mucaaradka ah ee Kurdiyiinta, kuwaas oo dagaal adag la galay Turkiga. Ciidamadan Kurdiyiinta ayaa taageero ka helayay dowladda Maraykanka, waxayna difaacaan danaha Maraykanka uu ka leeyahay mandiqada oo dhan. Isla sanadkaas ciidamada Suuriya oo garab ka helaya dalalka Ruushka iyo Iiraan waxaa u suura gashay inay qabsadaan magaalada Xalab kadib duqeymo culus oo ay u geysteen magaaladaas iyo dadkii ku noolaa, taasoo sababtay dhimashada dad badan oo Suniyiin ah. 2017-dii Yuhuudda ayaa bilowday duqeymo ka dhan ah ururka Xisbullah, iyadoo ujeedkeedu ahaa in la wiiqa awoodda sii kordhaysa ee Iiraan iyo xulafadeeda. Waxay burburiyeen xarumo badan oo ay ciidamada Xisbullah ku lahaayeen gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Nusayriya nidaamka Bashaar al Asad. Sanadkaas ciidamada Kurdiyiinta oo taageera ka helaya Maraykanka ayaa dagaal adag la galay kooxaha Daacish. Dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada Raqa, taas oo keentay in dhammaan magaaladu ay gacanta u gasho kooxaha Kurdiyiinta ee uu Maraykanku taageerayay. Sidoo kale ciidamada Suuriya ayaa isla sanadkaas dagaal adag la galay kooxaha Daacish, waxayna ka qabsadeen dhul badan oo ay hore u maamuli jireen. 2018-dii ciidanka Suuriya ayaa dib u qabsaday bariga gobolka Quuda ka hor intaysan dagaalo adag ku gelin deegaamo badan oo dhaca bartamaha Suuriya. Dagaaladaas oo ay la galeen kooxaha mucaaradka ah ee Suniyiinta, waxaana u suurta gashay inay qabsadaan magaalada Darca ee isla gobolkaas. 2019-kii ururka Daacish ayaa lumiyey xaruntoodii ugu dambeysay ay ku lahaayeen dalka Suuriya. Isla sanadkaas Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in qaar ka mida ciidamadooda ay baaqi ku ahaan doonaan dalka Suuriya si ay uga hortagaan weerarada lagu qaaday xulafadooda Kurdiyiinta. 2020-kii Ruushka ayaa taageeray weerar ay qaadeen ciidamada nidaamka Bashaar al Asad, kaas.
Oo ku dhammaaday xabad joojin labada dhinac la kala dhex dhigay oo ka dhacday dalka Turkiga. Dagaalkan ayay ciidamada Suuriya ee Shiicada ah waxay ku qabsadeen inta badan magaalooyinkii waaweynaa ee uu dagaalku ka socday. Sanadkan nidaamka Bashaar al Asad ayaa ka talinayay waqooyi galbeed dalka Suuriya, halka ciidamada Turkiga uu taageerayo ee mucaaradka ah ay la wareegeen gacan ku haynta dhulka xuduudda ah. Sidoo kale ciidamada Kurdiyiinta ayaa maamulayay gobolada waqooyi bari ee dalkaas. 2023-dii geesida reer Falastiin ayaa weerar ku qaaday Yahuudda. Dagaalkaas ayaa kusoo fiday Lubnaan, kadibna keenay in ciidamadii Xisbullah ee ka barbar dagaalamaya nidaamka Bashaar al Asad ay isaga soo baxaan dalka Suuriya si ay u difaacaan dalkooda oo duulaan kala kulmayay Yahuudda. Tan ayaana fursad dahabi ah siisay kooxaha mucaaradka ah. 2024-tii kooxa badan oo isgarabsanay oo mucaarad ku ah nidaamka Bashaar al Asad ayaa weerar saf ballaaran ah ku qaaday ciidamada Suuriya. 2 maalin kadib waxaa gacanta ka baxay magaalada Xalab, waxaana halkaas iskaga cararay ciidankii nidaamka Bashaar al Asad. 8 maalmood kadib qabsashadii magaalada Xalab, xooga mucaaradka ayaa gacanta ku dhigay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. 8-dii Maarso 2024-ta ayay qabsadeen caasimadii dalkaas ee magaalada Dimashq si ay u dumiyaan xukunka nidaamka Bashaar al Asad.